Lagaga soo horjeedo in xukuumadda Somaliland ay ka joojiso inuu dalka soo galo Liibaan Alcadaala, oo ah wiil dhalinyaro oo xisbiga Wadani kasoo taageeri jiray dibadda, ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Ciidanka booliska Somaliland ayaa dadkii mudaharaadayay waxay ku kala eriyeen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo sidoo kale rasaas. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxay shidayeen taayiro, iyagoo ku shidayay wadada dheer ee ka timaada madaarka Cigaal International Airport. Laamaha ammaanka Somaliland ayaan weli war rasmiya ka soo saareen mudaharaadkan saaka ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan wadada ka timaada madaarka Hargeysa. Liibaan ayaa waxaa laga celiyey madaarka Dubay, sidoo kalena la jirdilay, alaabtii uu sitayna laga daadiyey, siduu ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook. Sidoo kale waxa uu sheegay in la tusay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, taasoo lagu caddaynayo inaanu dalka soo geli karin, sida uu sheegay Liibaan Alcadaala. Joojinta laga joojiyey inuu dalka soo galo Liibaan Alcadaala ayaa waxaa ka falceliyey dad badan oo ay ku jiraan garyaqaano uu ka mid yahay garyaqaan Guuleed Dafaac. Xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in dhalinyaradii mudaharaadkan dhigisay qaar ka mid a xabsiga loo taxaabay, isla markaasina la xidhay.